Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo war naxdin leh ka soo saartay rabshadihii ka dhacay Boorama, weji cusubna u yeeshay. Madaxweynaha Somaliland oo ku adkeysanaya sii wadista xasuuqa magaalada Laascaanood, sheegayna in ciidamadiisa maalin uun uusan kala bixi doonin magaaladaasi duleedkeeda. Nisa oo fashilisay qaraxyo halis ahaa oo Muqdisho kusoo wajahnaa. Isla Nisa waxay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Shabaab oo doonayay inuu dhoofo. Sidoo kalena calanka baluuga ah ee laga taagay magaalada Boorama muxuu uga dhigan yahay dadweynaha Soomaaliyeed ee midnimada Soomaali weyn jecel? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladaasi iyo dhaawaca ay ku tahay Somaliland oo qarannimo sheeganaysay 30 sano. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Somaliland ayaa si la yaab leh uga hadashay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boorama ee sababay in ay toogtaan ciidamada Somaliland xubno ka tirsan dadkii soo baxa dhigayay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay rabshadaha ka bilowday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo ay ku tilmaamtay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad dana gaar ah leh ay ka dambeeyeen rabshadahan, islamarkaana ay ku dhex dhuumanayaan dadweynaha reer Awdal, isaga oo ka dhawaajiyey in cadaalad la marsiinayo dilka taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal oo uu sheegay in ay kusoo dhex dhuumanayaan gacmo shisheeye oo ka faa'iideysanaya. Buuq rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada oo dad wax magarata ah, dumar iyo caruur ah oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa shiiday xarumihii dowladda oo idil. Arrintan marmarsiyo ayaa looga dhiganayaa waa sarkaalka dhintay awgii. Sarkaalka dhintay sida loo malaynayo sidii ugu dhaqsiyaha badneed ayaan u maamulnay oo waan dadejinay howshiisa, ayuu yidhi guddoomiyaha oo caro xooggan ay ka muuqatay. Guddoomiye Tiimbaro waxa uu sheegay in dadka rabshadaha ka dhigaya magaalada aysan ahayn ehelka marxuumka la dilay, isaga oo ku tilmaamay in gadaal ay ka riixayaan rabshadahaasi dad aan kiiskan shaqo ku lahayn oo marmarsiyo ka dhiganaya si ay qalqal u geliyaan amniga magaalada. Sidoo kale wuxuu sheegay in kiiska dilka taliyaha uu marayo maxkamadda darajada labaad. Maanta ayaan filaynay in ay noo timaado maxkamadda darajada labaad, sida uu wasiirka daaqiliga ah noo sheegay. Howshaas gacanta ayaa lagu hayaa oo nidaamkeeda waan dhammaynaynaa. Wax nidaamkaas ka soo horeeya oo qaban karnana ma jirto. Dad muraad kale leh oo meelo madaxa kala soo baxay, horeyna u raadinayay meelo madaxa ay kala soo baxaan, ayaa dadka been la dhex qaadaya. Dadkana ha ka feejignaadaan, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay in bulshada reer Awdal ay iska qabtaan dadka nabadgelyada qalqalka gelinaya. Dadka waxyeelada u badan ay soo gaarayso waa ganacsatada ee iska qabta, oo qof walba kaalintaas waxa ka qabto, oo dadkan rabshadaha wada yaan lagu hadlayn ciidanka uun ee ha la yidhaahdo naga daaya rabshadaha. Dhinaca kale, maayarka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame oo isaguna qayb ka ahaa shirka jaraa'id ee guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadaha magaalada ka dhacay, kuwaas oo khasaare hor leh ka geystay magaalada, xanibayna isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadkii ehelka u ahaa howshaas ka dhacday aan xiriir la lahayn. Waxaa ku dhex jira dad kale oo ujeedooyin kale leh oo la'aa meel ay madaxa kala soo galaan arrintan. Waxaan u sheegayaa dadka reer Boorame in nidaamka iskiis uu u baahan yahay inay u difaacdaan, islamarkaana aysan isku hadlayn ciidamada oo keliya.
Waxa uu intaasi sii raaciyey, looma ogolaanayo in la gubo gurigaaga ama meheradaada, isdeji, howshaas waa dhammaan doontaa. Cid kasta oo ku gacan leh howshaas laamihii shaqada ku lahaa ayaa shaqadoodii ka qabsanaya, waana la qaban doonaa, ayuu yidhi. Xiisadda xooggan ee ka dhalatay dilka taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo tani dadku ay ku sifeeyeen inay u eg tahay hanaankii ay ku bilaabatay kacdoonka reer SSC ee magaalada Laascaanood ka bilowday 6dii Febraayo 2023-ka ilaa iyo maantana ay Somaliland xal u keeni la'dahay, taa oo aan ahayn dagaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey in marnaba dhankooda aan laga sugaynin in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool oo uu sheegay inay qayb ka tahay Somaliland. Go'aankan oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku sheegay khudbad sanadeed uu jeediyey laba gole oo baarlamaanka Somaliland ahna ay dhageysanayeen ayaa uga sii daraya xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli Hargeysa ay ku sugan yihiin odayaal dhaqan oo waanwaan ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo SSC. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in markii hore ay magaalada Laascaanood u oggolaadeen inay ku shiraan isimada hadda ku sugan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan halkaasi. Garaadkii qura ee joogay Laascaanood ayaa yidhi, waxa aan Laascaanood ku qabanaynaa shir si loo helo nabad. Waan ku raacnay, dad badan way nagu canaanteen. Garaadadii way yimaadeen, 4 maalin markii la joogay ayay ku baaqeen in dagaal la galo. Waxa uu sheegay in shacabka reer Sool ay kala mid ahaayeen ummadda Somaliland nabadgelyada iyo horumarka adeegyada bulshada kala duwan, balse qorshaha kooxo uu sheegay in argagixiso saameyn taban ay ku yeesheen cadiifadda dhalinyarada reer Laascaanood. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxaha argagixisada ay sanadihii dambe Laascaanood ku dilayeen madaxda iyo haldoorka magaalada. Argagixisadu waxay muddo 10 sano ah ku laynayeen madaxda laamaha dowladda iyo muwaadiniinta Somaliland ee deegaanka Laascaanood ee ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka gobolka Sool. Horjoogayaasha argagixisada ee qorshaha ku howlani waxay ku milmeen shacabka deegaanka Laascaanood, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha dadkii la leynayay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku jiraan xisbiyada Somaliland, islamarkaana sidoo kale lasoo qabtay qaar badan oo ka mid ah dadkii falalkaas lagu tuhmay, caalamkana loo soo bandhigay, bulshada Somalilandna loo soo bandhigay, isaga oo sheegay in aad uu uga murugsan yahay Puntland oo uu ku eedeynayo in falkaasi ay ka dambeeyaan. Dhinaca kale, Taliye Mahad Salaad ayaa shaaciyey in hay'addiisa ay fashilisay isku dayo qaraxyo waaweyn Muqdisho ay uga fulin lahaayeen Shabaab. Ciidanka hay'adda nabad sugidda ayaa fashiliyey shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha beerta nabadda iyo mooto bajaaj qayb ka ahayd qorshahan. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey shabakad la doonayay weerarkan in ay qayb ka noqoto oo ka koobnayd kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubeysan oo qorshuhu ahaa inay dagaal ahaan ku galaan beerta. Dhaqdhaqaaqa ayaana ahaa mid si weyn loola socday. Waa markii ugu horreysay taariikhda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegto inay ka hortagtay weerar halis ahaa oo Shabaab ay soo diyaariyeen. Dhinaca kale, hay'adda nabad sugidda ayaa soo bandhigtay shakhsi Shabaab ka tirsanaa oo dhalinyaro ah oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, isaga oo ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo oo falal amni darre uu ku fulin lahaa. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ku qabtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay in si dhuumaaleysi ah uu uga safro magaalada uuna tago Gaalkacyo oo falal amni darro uu ka fulin lahaa. Ninkan Shabaabka ah oo rabay inuu ka dhoofo garoonka magaalada Baydhabo ayaa ciidamada nabad sugidda ay qabteen kadib dhaqdhaqaaqiisa oo laga shakiyey. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cabdulaahi Jaamac oo kooxda looga yaqaano Fahad ayaa waxa uu sheegay in aabihii uu ku tashkiiliyey ku biirista kooxda, afar kale oo walaalihii ahna ay ka tirsan yihiin kooxda. Cabdulaahi Jaamac oo loo yaqaano Fahad wuxuu sheegay in tababar uu kusoo qaatay Jilib Jubbada Dhexe.
Sidoo kale wuxuu sheegay in markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Baydhabo, madaxda ka sareysa ay ku amrayeen inuu tago Gaalkacyo si uu halkaasi falal amni darro ah uga geysto. Saraakiisha ciidanka hay'adda NISA ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ninkan la qabtay ay xogtiisa hayeen, ayna muddo ku raajoogeen, islamarkaana ay hayaan macluumaadyo dheeraad ah oo intaasi dhaafsiisan, isaga oo muuqaal laga duubay qirtayna intaasi. Magaalada Muqdisho ayaa la rajeynayaa in la geeyo si macluumaadkiisa loo sii baaro. Hay'adda nabad sugidda ayaa u muuqata in ay waddo qorshe aad u xooggan oo xilligan ay ammaanka wax badan uga qabanayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.